Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Meeshaan aan joogno waa degmada Dhuure. Waxaan saakay isugu soo baxnay inaan u mahad celinno guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiye Mareexaan. Waxaana ugu mahad celinaynaa maamulka cusub oo degmada Dhuure u sameeyey. Degmada Dhuure maamulka ka horreeyey 8 sano uu xilka hayey. Maantana Ilaahay qadartiis maamul cusub baa lasoo magacaabay. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Dhuure, guddoomiye waa mahadsan tahay. Annagoo joogna afka degmada Dhuure ku hadlahaya, waa mahadsantahay leenahay guddoomiye. Maamulka cusubna waa soo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo culummada degmada Dhuure. Haddaan nahay dhammaan waa soo dhaweynaa maamulka la magacaabay. Waxaan bilaa kaba qabno. Waxaan leenahay guddoomiye, shaqadaas aa degmada Dhuure ka qabatay degmooyinka lamidna ka qabo. Waana kaa mahad celinaa sida sharafta leh aad noo hagaajisay, aa u garatay degmada adiga waajibka kaa saarneed inaan reer Dhuure aa u geshid. Haddii ala kuudan yahay amaalkaana waa kuu gudi doona haddaan nahay reer Dhuure. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Mareexaan, amaalkiisa waa u gudi doona. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.